Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan waxay samaysay national interest wax la yidhaaho yaa sare u kacay oo dee nacam guud ahaan waddanka iyo waddamada kale siduu la xidhiidhayo ayaa adduunkiiba nacam u soo jeestay. Saad ula socoto, shalay ugu dambeysay waxaa joogay Jarmalkaa joogay, iminka Europeanka oo dhan way ku soo qulqulayaan, maad aragtay, Afrikaankii naftoodii dekeda Berbera oo xaggan Ismaaciil Margeeliya Xasan Sheekhna ay dee ay kabihii ka dhammaadeen, maad aragtay. Ta kale waxa uu imanaya xagga investmentga, maad aragtay, wadamo badan saan wiigii dhaweyd ku lahaa nin nimanka ugu tijaarsan Israa'iiliinta iyo waxaa ku tartamaya Abu Dhabi sida corridorka lacag qaadanaysa oo dee railway laysku xidhayo 4 bilyan. Berbera way dhaqaaqday walaal. Berbera waxay noqotay meel la soo celin karay oo geopolitics. Kolka dadkii oo dhan baa danaynaya oo maaragtay sidii iminka Europeankay noqotay, Maraykankay noqotay, Shiinihii baa ku dagaalamaya. Marka ugu horeysa saad hoosta ka xariiqday in Somaliland waxay gaadhay wax la yidhaaho luqadda, maad aragtay, diplomacyga diplomatic milestone international, ma garanaysa, engagement iyo strategic cooperation. Kolka waxay ka dhigan tahay Somaliland heerkii waagi hore ay taagnayd saray bay uga, ma garanaysaa, meel saray gaadhay. Kolka aduu saddex wax ayaa qodoba ugu waaweyn meesha. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan waxay samaysay national interest wax la yidhaaho yaa sare u kacay oo dee nacam guud ahaan waddanka iyo waddamada kale siduu la xidhiidhayo ayaa adduunkiiba nacam u soo jeestay. Saad ula socoto, shalay ugu dambeysay waxaa joogay Jarmalkaa joogay, iminka Europeanka oo dhan way ku soo qulqulayaan, maad aragtay, Afrikaankii naftoodii. Iminka matalan waxaa tegey South Sudan baa tegtay oo aad si heer saraa loo soo dhaweeyey wasiirkooga arrimaha dibadda Israel dhexdeed. Israel buu tegay wiigan. Hadallada ka soo baxaya iyo Sudan Tribune waxay qortay in ujeedada ugu weynee loo geeyey xagga waxa weeyaan aqoonsiga Somaliland. Ta kale waxaa la yidhahaa deep international engagement. Kolkaa waxay bilaabday sidaan odhan jirnay wadda u furantay Somaliland, maad aragtay, xaggii internationalka ee kolkii hore Somaliland ay ka xidhnayd. Ta ugu dambaysa waxay bilaabaysaa waxa la yidhaaho expanded cooperation, maad aragtay, si ula yeelato sida iminka Ethiopia oo kale, in Abu Dhabi oo kale, wadamo badan saan odhan jirnay ayaa ku soo wajahan. Kolkaa maantadan waxaa la sheegaya wasiirka arrimaha dibadda inuu tegay mooyin iyo inuu tegi doono, wuxuu tegi doonaa Argentina. Wuu tegey ha Argentine, sax, thank you. Kolka Argentine, South Sudan, Greece, Greek, ma garanaysa, saddexdaasiba waxa weeyaan kuwa, ma garanaysa, aqoonsan doona Somaliland. Kolkaas Somaliland siday wax u socdaan imika, Somaliland waddo fiican bay ku socotaa oo aqoonsigiina uu iman doonaa ama wadamo badan baa, ma garanaysaa, saan Israel ku daba jira. Even waxaa ka hadlaysay shalay tole, sorry, Le Monde oo si fiican uga sheekeynaysay oo tiri Somaliland way dhaqaaqday, comparing, ma garanaysa, kolka laisbarbar dhigo in Somalia. Somaliana waa adiga arkaya, wayba maalinba waan eegi doonaa kolkaan galle, maalinba maalinta ka dambaysa ayay ka sii daraysaa. Eeg, waxa weeyaan sidaad kolkii dhawey tiri hoosta ka xariiqday, July 2deedii Somaliland cabinetka ministerada unanimously ayay, ma garanaysaa, joint declarationkan ay ansixiyeen. Taasi waa kow. Kadib markii uu dee June 15keygii tegey, qodobkii hore iyo qodobkan almost way isku xidhan yihiin. Ta labaad saan ku idhi, matalan eeg waxyaaba ugu waaweyne eed odhan karto waxa ka soo baxay scopeka, maad aragtay, dee diplomatic languageka, waxaad odhan kartaa kow, xidhiidhka diplomacy baa sare kursaanku waa kolkii dhaweyd ku lahaa xagga amniga, maad aragtay, iyo Somaliland iminka qolooyin badan bay iskaashan doonaan. Waxaa ka mid ah MI5, Mossad, Ethiopian securitygeega, dad badan baa behind the scene Abu Dhabi aad bay u shaqaynayaan si, maad aragtay, dee nabad sugidda weliba siiba Baabul Mandab loo adkeeyo. Talabaad xagga dhaqaalaha, maad aragtay, in dhaqaalihii dee in Somaliland meel yaro xun bay ku jirtaa waqtigan iminka, in wadamo badan oo sida Sacuudiga, in Qatar ayaa doonaya, ma garanaysaa, maaha tan kalena waan ka hadli doonaa, tan ay dhexdeeda inay ka dhex abuuraan dagaalo iyo dadka iska hor keenaan mayne, dhaqaalahaana inay, ma garanaysaa, afduubaan bay rabaan.
Dekeda Berbera oo xaggan Ismaaciil Margeeliye, Xasan Sheekhna ay dee ay kabihii ka dhammaadeen, maad aragtay. Ta kale waxa uu imanaya xagga investmentga, maad aragtay, wadamo badan saan wiigii dhaweyd ku lahaa nimanka ugu tijaarsan Israa'iiliinta iyo waxaa ku tartamaya Abu Dhabi sida corridorka lacag qaadanaysa oo dee railway laysku xidhayo, $4 bilyan ayaa lacag gelinaya, iyo guud ahaan, maad aragtay, regional participationka iyo guud ahaan mandaqada siday de xidhiidh fiican ula yeelan lahayd ayay waddada u furaysaa socdaalkii uu, ma garanaysaa, ku tegay Israel madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Kow, ninka xagga Middle Eastga iyo East Africa haysta ee la yidhaaho ninka la yidhaaho Massad Boulos ee ugu sarreeya ayaa laga waraystay. Qoladan waxaa waraystay in Sacuudiga waxaa jirta jaraa'id ugu weyn oo Sacuudigu leeyihiin oo London base oo la yidhaaho Al Asharq Al Awsat la yidhaaho, taasaa waraysatay. Kolkaa wuxuu yidhi: kow, Israa'iiliyiintu xidhiidhka la yeelan Somaliland xaq bay u leeyihiin. Nacam, signalku ku tusinaya saa uma hadli karaa nin official. Taas waa kow, maad aragtay. Ta labaad, wuxuu sheegayey inay, ma garanaysaa, xaggoogana wax weyn ka soo socdaan, maad aragtay. Ta saddexaad, waxaa jira niman iminka sida CIA ga nin ugu sarreeyey oo kale oo labaad kii horeen ka hadalay wiigii hore maaha oo aad, ma garanaysaa, uga hadlo oo dhaliilay. Wuxuu leeyahay matalan eeg Somaliland in ay Maraykanku siiso has to Somaliland nacam formal US recognition, nacam dee ay aqoonsato ayuu leeyahay. Kolka Trump era political operativeku way ka yar gaabiyeen buu leeyahay, laakiin waa inay si deg deg u sameeyaan. Kolkaasuu aad u ammaanayey qolooyinkan, maad aragtay, in Somaliland xagga dowladdu tallaabooyin bay qaadeen wiigii dhaweyd, waayadii dhaweyd. Kolkaa waxay sameeyeen wax lobbyga, magaranaysa, Maraykankana dee saad ula socoto lobbyga wax weyn qabta. Kolkaa dad badan bay la xidhiidheen, lobbiyo fiican bay samaysteen. Xasan Sheekh ba nantiisa uu sameeyey, Jabuuti way samaysaa, Eritrea way samaysaa, maaha wax u gaara Somaliland, Ethiopia way samaysaa. Kolka waxa waxyaabo la taaban karo ayaa ka soo baxay. Kolka waxay dadku lobbygu sameeyeen, way weyneeyeen, maad aragtay, xidhiirkii Maraykanka iyo ka dhexeeyey in Somaliland. Ta kale waxay bilaabeen sida matalan Khadar Xuseen Cabdi oo kale ayaa lagu soo qaaday maqaaladaasi oo la yidhi nacam si fiican oo dee strategic iyo, garanaysaa, tacticskiisu aad u wanaagsan yahay ayuu xagga diplomasiga uga hadlay. Statehood, maad aragtay, dowlad ahaan Somaliland waxa dee mandaqada waa meesha keliyaatee democracy ka jira baa layidhi ilaa iyo 1991-kii. Waxay soo qaadeen oo kale Israel angle highlight bay, nacam, xidhiidhka ay la leedahay in Israel bay soo qaadeen. Kolka adu guud ahaan, maad aragtay, in waxa la yidhaaho SL SAC Summit oo June ku qabsoomay in Washington DC na wufuud aad u ballaadhan oo Somalilandina way ka qayb galeen. Kolka waxaa la moodaa aqoonsi unbaa hadhay xaggan Maraykanka maahine, wixii, ma garanaysaa, aad odhanaysay xagga xidhiidhka, xagga relationshipka, dhaqaalaha, guud ahaan wax kasta way kala qayb galeen Somaliland. Iminka adduunkii kolka la eego geopoliticsga iyo marid meelahan marid biyaha maarka maritimeka, saddex qaybood baa adduunkii maanta daartii dhaweyd journalkan of geopolitics ka soo baxay. Saddexda ugu waaweyn waxa weeyaan: kow, in Hormuz, meeshan dee waagii dhaweyd ay isticmaaleen Iiraaniyiintu dagaalkii dhexdeeda, ay waxyaabaha waaweyn ku I mean ku caqab dee ay iskaga ceshiyeen ba Israel iyo Maraykanka, saad ula socoto, waa taa weeyaan. Ta labaad Bab el Mandeb baa lagu soo daray. Ta kale in la yidhaaho Malacca in Strait oo Indonesia iyo Singapore iyo, ma garanaysaa, xagga Asiana. Kolka xaggan Somaliland kolkaad eegtid, waan ku celcelin jirnay une ereygaabay iga qabsatee, Berbera way dhaqaaqday walaal. Berbera waxay noqotay meel la soo celin karay oo geopolitics. Kolka dadkii oo dhan baa danaynaya oo maaragtay sidii iminka Europeankay noqotay, Maraykankay noqotay, Shiinihii baa ku dagaalamaya. Waan eegi doonaa kolkaan iminka Soomaaliya, iminka xaggan iminka Sool iyo Sanaag, Turkidu waxaa maanta laga hadlayay inay range sameeyeen hub, ma garanaysa, ilaa oy testigareeyeen 2000 oo kilometer soo gaari kara Somaliland. Waxaa arrimaha ugu waaweyn ee laga hadlayay xagga Israel bay ahayd. Israel baa iyaduna u sheegtay runta oo tiri Erdogan wuxuu la kulmay maanta wasiirka arrimaha dibadda Shabaz nin la yidhaaho oo Pakistanka. Arrintan Somaliland ee Baabulmandab un bay ku saabsan tahay. Kolkaa guud ahaan maad aragtay competitionka iyo dee wadamada isku hirdiyaya meesha iyo siiba Ethiopia oo iminka aad aad u danaynaysa oo xaggooga arrimaha dibaddana ka hadashay in xaggan in Somaliland. Kolkaas Somaliland waxaad moodaa inay dee nacam waxyaabo badan u qabsoomayaan, laakiin sheekooyinkii walaal gaagaabnaaye caanteenka ahaaye meelna waxban maxaa la yidhaha ninka hadda af Soomaaliga aad u yaqaanee nacam colaadna kaama cesho, nabadna waxba kaagama tara maad aragtay, ayay niman ku fashilmay kolkii hore oon magacdooda ma soo qaaday waktigana lagu lumiyo maaha. Horta kow nin baa maanta si fiican u hadlay, nin la yidhaho aad aad oon isnaqaano oo la yidhaaho Jibriil, ma garanaysaa, Aadan Jibriil oon isku aragnay waa hore isku aragnay waagii dhoweydna waan is aragnay. Nin aad aad u cilmi badan oo siyaasadda garanaya ayaa maanta lagu wareysanaya kolkaas Ya.
Ambassador. Injiraha.
Ha, ambassador, exactly. Wuxuu ka hadlayey wuxuu taa ha dhegaystaan dadkan, ma garanaysaa, yar dadkaan fahmayn dee. Wuxuu lahaa eg kolka la eego galbeedka maad aragtay Qudus oo kale waxaa xaq u leh Israel, ta kale maad aragtay xagga kalena barigana waxa ula buu yidhi in Palestinianka. Kolkaa xag haddaa la isyeelyeelayn maad aragtay waxa weeyaan walaal wixii waagii dee madaxdeennuna ay sida imka Silaanyo oo kale uu yar xanuunsaday waxyaabaha soo dhex galgalay. I don't want to go that level, laakiin iminka eeg anu waxaan odhan lahaa kow Xirsi iyo ma garanaysaa ninkan kale ka ahaa inay hadalla hawada isku mariyaan maaha. Madaxweynihii hore Muuse Biixi iyo ninkan kale isaguna madaxweynahan iminka labaduba anu waxaan u arkaa khalad, si khalada iskugu jawaabayeen labaduba. Intay taa ka weynaadaan maad aragtay ummaddan baa sugaysa. Somaliland waa la aqoonsaday, inay wala fadhiistaan oy behind the scene maad aragtay. Waan hubaa 100% inuu Muuse Biixi gorgortan ka gelayn ma garanaysa aqoonsiga Somaliland. Ninkan kale ma garanaysa Cirrana waa ka ku dhacay. Kolkaa maxaa u diiday inay wala fadhiistaan oy wala hadlaan oy dadka dee ma garanaysaa hadalladan daciifkee waxba tarayn inta xaggaas ka dhigaan maad aragtay wixii Somaliland wax u tarayso la qaato. Laakiin waxaa jira walaal wax indhaha layska qaban karayn. Waxaa jira kow qolooyinkan ma garanaysaa xagga diinta ku gabanaya, shaararka soo gashanaya, qolooyinka dhaqanka gashanaya, siyaasiyiintan iska caadiga. Waxaasina waxa ka weyn arrin weyn baa socota walaal. Meesha waxaa ku dagaalamaya Turki iyo waxaa ku dagaalamaya Israel, waxaa ku dagaalamaya Shiinaha iyo Maraykanka, waxaa ku dagaalamaya Ethiopia iyo Eritrea iyo qolooyinka. Kolka arrintu way ka weyn tahay iyagu hadday is haysaystaan iyo haddii kaleba. Ani waxaan odhan lahaa war waqtigaa ku luminina waxaas. Waxaad u baahan tihiin geopolitics iyo strategigan Ilaahay siiye Somaliland. 35 sannadood walaal iyaad meel ugu xidhnaydeen, waana kolkas ku cesha dowlad aan jirin oo la yidhaaho Soomaaliya oo maanta ay adduunkiina waan eegi doonaa ee ka gurguratay khalas oo alaabtoodii ay ka soo laabatay ayay maanta ka dhigayaan xagganay sameeyeen qolooyin yar baa Nairobi wax ka soo diraya. War waxaas waxba ma tarayso. Israel iyo ma garanaysaa Maraykanka iyo Abu Dhabi iyo Ethiopia way ka go'an tahay Somaliland inay dowlad noqoto because dantoodaa ku jirta. Waxaa jira maamaha Cabdishakuur ninkaa inaga maqlay oo maad aragtay oo tiraahdiin maxaa la odhan jiray qof dee xoolo kolka la qalo maad aragtay geedka kama waabtaan. Siyaasadda Jabuuti maanta taasay ku jirtaa. Eeg iyagiyo waktigaa ku soo baxay waxaa la ogaaday kow inay Shiinaha ku hoos jiraan, Shiinihiina dhan ay uga cararaan ma jiro, railwaygii wuxuu dhan isagaa leh. Sidii Sri Lanka uu ku sameeyey waad la socotaa. Shiinuhu wuxuu qaatay airportkii dhannaa buu la wareegay. Kolkaasaa dadkii meesha maamulaya oo dhan maalin kaliyaata lagu afgambiyey. Maanta Jabuuti taasay taagan tahay. Talabaad, warqadda shalay ka soo baxday in wasaaradda arrimaha dibadda ee Ethiopia waxay ma garanaysaa nuxurkeega ugu weyn wuxuu ahaa war xaggan inaan isku dhibnaba maaha Eritrea iyo waxan iyo heerkooga uma baahninba. Waxaan u baahannahay Somaliland iyo corridorkan inaan isticmaalno. Ta kale wiigii hore adigii waa ninkii ka hadalay waxaa ku dagaalamaya in Israa'iiliinta iyo Abu Dhabi baa doonaya oo hadday u yaraato $4 billion American gelinaya in si railway u dhisaan. Kolkaa waxaan eeg waa dhaqaale, adduunkana dhaqaalaa maamula. Kolkaa ma joojin karaan, eeg Jabuuti taa ma joojin karto. Ta kale maalin dhaweyd Lowi Cadde ayay xabad xabad ka soo yar tuureen. Waxaasi waa iska maad aragtay waxbana uma tarayso.
Waxa wanaagsan maanta haddii wax Ismaaciil Cumar Geelle hadduu wax tarayo, maad aragtay, Ethiopia maanta waa la kala qaybinaya. Waa ninkii ka hadlay wiigii dhaweyd meeshu ku dhashay city lo odhanaya, maad aragtay, waxaa gacanta loo gelinaya Oromada. Hadduu maanta wax isla haya, maad aragtay, dadkaa waa inuu wax la qabto, dadkaa walaalihiisiiyo meeshu ku dhashay, hadday run ka tahay dee waxani, maad aragtay. Haddii kalena maababka la samaynayo, Cabdilmajiid Xuseen oo nin reer Sheekh Isxaaqa ayaa u dagaalamo dastuurka la sheegay ee Ethiopia isagaa sameeyey, ka qayb qaatay magaan 80%. Isagaa ka dhigay inay city noqoto meel regional. Tii maanta dad walaalihii oo caynkaasa inuu waqti ku lumiya maaha ee oo kolba ku yaroo dee iminka la tababaray oo ereyada Ingiriisiga ku baranaya hawada, maad aragtay, inuu yidhaaho Somaliland no recognition, wuxuu leeyaba lama fahmayaba, maad aragtay. Sorry to say that, ma garanaysa. Kolka waxa weeyaan walaal inay iska eegaan hadalla waxbana u tarayn. At the end of the dayna, maad aragtay, dadka Ciisaha iyo dadkan walaalaha ee Somaliland waa dad wala noola. Whether they like it or not, they will live together. Waa ninkii waagi horena ka hadalay 1642-kii ayaa la yidhaahaa waxaan dowlad la yidhaaho dowlad, maad aragtay. Waxa Faransiisku yidhaahiin c'est une ordre organisé social universalisé. Nacam, waxay ka dhigan tahay waa qaab, ma garanaysaa, adduunku isku maamulo oo universal ay ka dhigeen nation state kala sheego. Soomaalida kala gedisane shanta meelood ku nool waagaabaa la isku ururiyey oo dowlado loo kala sameeyey, oo dee gumaysiguna 1800 iyo saa taqaano scramble of in London lagu sameeyey. Kolkaas Somaliland dhan baa loo dhigay, Jabuuti waa isla taqaanaa dhan baa loo dhigay, NFD ga xaggan kale Somali region ee dee Somali Galbeed, xaggana Somali Italian. Ee waxa la yaab kale waxa weeyaan maalin baan shir soo wada galay ninka la yidhaaho Faarax Macalin. Kolkaasuu yidhi ma go'i karaan Somaliland. War ma go'i karaan Somaliland iska dhaafo, adigu NFD baa tahay, ma adigu taada adoo weliga ka hadlaya kuma maqline, maxaa kuu diiday baan ku yidhi inaad ka hadasho? War maxaa u diiday inay NFD yidhaahiin ma go'ayso, Greater Somalia bay abuuraysaa? Maxaa u diiday? Cagjar baan isagana isku aragnay Addis oo dee sheekada isaguna raqiiska canteenka ila yimid, dee ma garanaysaa, oo dee dadka Somaliland inay ka go'aan. War waxa iska dhaafo, adigu Soomaali Galbeed micirkay ka soo dhacday? It wasn't part and parcel of Greater Somalia. Maxaa u diiday Somaliland subscriptionka? Ma meel baa medicineka looga qoray inay Greater Somalia u dagaalantay? Iyadu wayna u dagaalantay. Maalintii dhawadeed ka duubteen waa adigaa maqlayay odayga caanka ee, ma garanaysaa, Boobe si uga hadlayay. Somaliland walaal eeg waa shantii Soomaaliyeed bay ka mid ahayd 1963-kii walaal, 63-kii NFD ga waxaa laga qaaday abti 90% in ka badan ayaa yidhi waxaan doonaynaa inaan Greater Somalia ku biirno. Waktigaasi $1 milyan oo lacag British kunisa laga gooyey, dhaqaalihii baa dhulka galay walaal. Maalintii eeg, maalintii la sameeyey dowladdan Soomaalida lagu dhawaaqay, dadka Somaliland bay ka timiday oo yidhaaheen siduu Cigaalba u hadlo hayaanku wuxuu ku jiraa inaan samayno Greater Somalia. Ee maxay kala kulmeen dee? Waan iska arkaynaa. Kolkaa eeg nin maad aragtay maanta meel iska cararaya Xasan Sheekh oon la soconno inaanay ereyada dadka ka dhaadhicina maahane. Ethiopia ka doodaysa anna ku ilaalin mayno hadduu Maraykankii lacagta ka gustay. But imagine ninka maanta Soomaali weyn ka hadlaya, maad aragtay, ee Somaliland oo wax kastaanu qabanaynaayo waan soo hirgelinaynaayo kule, isagiibaa Villa Soomaaliya ka talina walaal. Kolka Soomaalidan kalena maxaa u diiday Greater Somalia hadday rabaan? Dee mana visiblena ma waqtigan iminka nin kastiba meeshii yareeduu ku dhashay iyo dhulkiisiibuu hagaajisanayaa. They are putting their house in order, maad aragtay. Kolkaa nin kastiba meeshiisa inuu hagaajisto, Allah aclam, maad aragtay, in the long run waxaan doonaynaa United States of Africa baaba la rabaa, ma diidanin, laakiin nin kastiba maanta inuu aayihiisa ka taliyo weeyaan. Kolkaa walaal waxa weeyaan hadal uu hadal meel waayey oo dee saan ku odhan jiray waa haad meeluu ku degala garanaysa ninka.